Daawadayaal, beesha Habargidir ayaa go-aankii ugu cuslaa ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u diyaar garowday dagaal culus oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkii loo diray in uu soo xaliyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isagii ayaaba la heshiiyey kadib kulan 8 saacadood socday, moobeelada meel layska dhigay, islamarkaana xaalad kasta la jexjeexay. Waxaa go-aan lagu gaaray in la difaaco jiritaanka maamulka Galmudug iyo guud ahaanba sumcadda beesha Habargidir, maadaama hadda lagu xamanayo in ay adeegayaal u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa ciidankii ugu badnaa oo ku qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana doonaya in dagaal xoogan ay kala hortagaan dhanka iyo beesha Habargidir ciidankeeda ku sugan Dhuusamareeb iyo nawaaxigeedu. Galmudug markaani go-aan cad ayay qaadatay, waxayna u diyaar garoobaysaa dagaalka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenani waxaan ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii lagu xamanayay markani madaxweynuhu banaanka ayay yimaadeen, cid uu la tashanaya male, wixii uu doono ayuu samaynaya. Hadda wuxuu ku dhegan yahay ra-iisul wasaarihiisii oo uu u diidayaa inuu u safro magaalada Dhuusamareeb. Ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh, oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal xoogan ayuu la galayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalkani waxa uu khuseeyaa in Galmudug uu geysto shaksiga asaga uu rabo, islamarkaana aan lagula tartamin oo uu si saraaxada halkaasi ku koro. Waxaa la qorsheeyey in Qoorqoor dagaal lagu qaado, islamarkaana laga raacdeeyo magaalada, amaba uusan doorasho ka qaybgelin oo uu korjoogto bis noqdo. Wixii dhan waxaa leeyahay marka Qoorqoor waa uu diiday oo wuxuu taagan yahay haddii kaarka GSP liisii waayey, anoo dhamaystirkii dastuurka qayb ka ahaa, doorashooyinka qofka codka madaxweynaha kala shaqaynayay, haddii ballankii laga baxay oo aan kaarka GSP laysiinaynin, xisbi kale ayaan dhisanayaa, doorashadana geeskii ayaan ka galaya. Qoorqoor markuu sidaas yiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaysan suuragal lahayn xilligan, xitaa cabsida haysa GSP iyo kalsooni xumada halka ay gaartay. Waxaa leeyahay doorashada xitaa haddii ayagu sidii rabaan ay ka yeeshaan, doorasho uu Qoorqoor ku jiro ma geli karno. Liibaan Shuluq ayaa ka cabsanaya inuu galo doorasho uu Qoorqoor ku jiro. Taa awgeed waxaa leeyahay marka ninkani waa inuu Nairobi aadaa oo xilka wareejiyaa, kadib halkaasi ninku meel gaara la geystaa si loo geeyo Liibaan Shuluq, weliba si dhib leh halkaasi loogu geeyo. Hadda xaalku waa uu isbedelay. Qoorqoor waxaa taageeraya beesha Habargidir oo dhanaa taageeraya, sidoo kale waxaa taageeraya Mursaduhu, waxaa sidoo kale taageeraya xitaa xildhibaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa Caaldheer ka soo jeeday, wuxuu taageerayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa loo diray shalayto si uu usoo dhexdhexaadiyo khilaafka xoogan ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qoorqoor. Weliba waxaa leeyahay kulan saacado qaatay waxaa la waayay wax natiijo ah, walow la leeyahay xog xanta ee suuqa taal ay sheegayso in Mahad Salaad uu maray dhanka Qoorqoor, horena uu u jiray oo asagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayay in isbuucyo magaalada caasimadda ah ay isku dhex jijiidayeen, islamarkaana Mahad Salaad lagu qanci waayey inuu ka tanaasulo rabitaankiisa maamulka Galmudug. Weli rabitaana ku jiro. Qoorqoorna waxa uu yidhi xilkani haddii Mahad Salaad uu tartamayo, musharax yahay, waan wareejinayaa, waana iscasilaya oo Mahad Salaad u banaynaya meesha, laakiinse hadduu Mahad Salaad musharaxeen, aniga ayaa tartamaya, xaq ayaan u leeyahay. Waana hadda xaaladda taagan ee dowladdu iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay isku wajahayaan. Saraakiisha ciidanka ee dowladdu ay u geysay Dhuusamareeb inay Qoorqoor la dagaalamaan ama ay cabsi geliyaan, dhanka Qoorqoor ayay mareen oo bahasha qabiil ay isku bedeshay kadib markii la arkay damaca madaxweynuhu ee ah in Habargidir si doon uu ka samaysto. Hadda markaad eegto siyaasiyiinta, dadka siyaasadda falanqeeya, Habargidir waxay ku caynayaan inay yihiin dad maqaar saar ah, islamarkaana markasta taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamkana aan lahayn, maamulka oo si rab laga yeelanayo, aan system ama awood fiican aan ku lahayn gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo warkaasi markuu suuqa soo galay, waxaa leeyahay xildhibaanadii ugu badnaa, siyaasiyiintii ugu badnaa oo xitaa lagu daray saraakiisha ciidanka ee beesha Habargidir ka soo jeeday ayaa go-aan toosa qaatay, iyagoo oo si rasmi ah u diidayo damaca Villa Soomaaliya ay wado ee ay ka leedahay maamulka Galmudug. Hadda xaalku wuxuu u muuqdaa in Mahad Salaad haddii uu halkaasi kasoo laabto baasha dagaal ay noqon doonto. Weli waxaa leeyahay Mahad Salaad, wararku waxay sheegayaan in ciidankii uu kula dagaalami lahaa Qoorqoor uu diyaarad ku gurtay, laakiin ciidankii waxaa leeyahay Dhuusamareeb uu kaga soo tegayaa si hadhow ay u difaacaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sababtoo ah Mahad Salaad iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa isku ujeedo. Ujeedkooda ugu weyn waa in Liibaan Shuluq aan la geynin kursigaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu xeerinayo oo saaxiibtinimo male, lacagta ayaana muhiim u ah. Hadda Liibaan Shuluq wuxuu ku doorbidayaa lacagihii uu ka bixiyey ama uu ku kala furfuray doorashooyinkii Koonfur Galbeed, sidii uu u qanciyey Shariif Sakiin, iyo sidoo kale xaaladihii ka taagnaa Baydhabo, siduu lacagaha fara badan ugu fangareynayay oo uu isu iibsanayay.
Hadda waxaa leeyahay marka Mahad Salaad oo saaxiibkiisa ahaa ee 20 sano saaxiib lahaa ee soo dhisayey wuxuu ka doorbiday Liibaan Shuluq oo dhanka ganacsiga ay saaxiibo ku yihiin. Waxaa leeyahay marka lacagtii ayaa talinayse, saaxiibtinimada ma talinayso. Hadda madaxweynuhu Muqdisho kulamo gaargaar ah ayuu ka wadaa uu la yeelanayo siyaasiyiinta beesha Habargidir. Wuxuuna raadinayaa, maadaama uu helay dhanka iyo Gaalkacyo ciddii kasoo duulaan tegi lahayd ee Qoorqoor la dagaalami lahayd waa Liibaan Shuluq alle. Walow ninka la yidhaahdo Senator Cabdi Qaydid uu kala furfuray beesha, islamarkaana halkaasi uu Cabdi Qaydid ku adkaaday. Dhan kale waxaa leeyahay wuxuu raadinayaa qof Cadaado kasoo taga oo Qoorqoor la dagaalama ama qof kasoo taga Gurceel oo Qoorqoor Dhuusamareeb kula dagaalama. Markaas wuxuu taagay madaxweynuhu sidii uu Laftagareen ugu riixay Xasan Eelay, Aadan Madoobe, Jaamac Madaxaana Furan iyo xubno kale ayuu rabaa haddana in Qoorqoor saasoo kale ugu riixo. Laakiinse waxaa leeyahay ma suurtagali doonto, mana dhici doonto, maadaama Qoorqoor uu yahay nin tanaasul badan, islamarkaana reerkiisa ku dhex jiro. Cid kastoo asaga markaasi la fariisanaysa ama dan kalena albaabada ay u furan yihiin, ciidan iyo waxaa harta daabulo meesha harta geey, xitaa madaxtooyada hub lasoo gal daarti. Qoorqoor wuxuu taagan yahay intiiba nabad laga shaqey karo nabadaa laga shaqeynaya. Hadda wuxuu leeyahay dowladdu aniga ma la dagaalamayo, inta i qabato ha i qaada godka Jilicu, ha i geysa, ha i xirto, haddii kale doorasho xalaala halkaana ka dhacdo, ha layga adkaado, intaan ka baxaya. Haddii kale wuxuu taagan yahay meeshaan ka tegi maayo ilaa doorasho loo midaysan yahay ka dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuudna ma ku dhaco asaga iyo dowladdiisu, iyagoo ka baqaya beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba, in nin joogo oo aan dagaal u soconno, xabad ridaynin, dowladdii aan buuq ku furaynin, islamarkaana leh waan tartamayaa oo sanduuqaan rabaa inaan kusoo haro, in lala dagaalamo oo meeshii laga saaro. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed dalka meeshii ugu xumayd maraysaa. Madaxweynuhu markaan haddii uu kasoo adkaaday Laftagareen, Qoorqoor ayuu markaan la xarbinayaa. Suurtagalna maha ayaa leeyahay. Oo hadda Laftagareen inuu ergo u diro iska daaya, xitaa taliyo shub oo leh anigaa lasoo hadlaye joog oo leh oo ciidan ha ku daabulin ayuu diiday. Laakiinse hadda Qoorqoor wuxuu dirayaa Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo cid kastoo markaasi la hadli kartaa. Waa cabsida ugu weyn uu ka muujinayo beesha Habargidir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay ugu fududahay beesha Raxanweyn la dagaalankeeda.
Oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi deelo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay farriin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusannaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartiisi sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Najiibow,